Idris Yuusuf Yaasiin oo u taagan doorashada xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadii xalay daah furay tartan dhanka kubadda cagta ah garoonka Laba Go'le ee caasimadda Hargeysa. Tartankan oo socon doona bisha barakeysana Ramadaan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ciyaartooyadii tartanka loo qabtay iyo qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda Hargeysa.
Caawa halkan waxaan u joognaa tartankaasoo uu qabaqaabiyey xildhibaankeenna Idris Yuusuf Yaasiin Diini Ducaale. Waxaan leeyahay xildhibaan, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaagii, shacabkaagii iyo ciyaartoydaadiiba.
Dhammaan horta waan salaamayaa akhyaarta iyo dhallinyarta iyo warbaahinta. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka soo socda ee mustaqbalka, Xildhibaan Idris Yuusuf Yaasiin. Waxaanu leenahay xildhibaan, way ku garab taagayiin dhalinyartii bahda sportiska iyo shacabkii markaa deegaankaaga u ahayd iyo bulshada reer Hargeysa. Waxaana kuu rajaynayaa idamka Alle in Ilaahay kugu guuleeyo.
Kolle caawa waa habeen qaali ah, waa habeen dhallinyartii caasimadda intooda ugu badneyd kolley halkan ay joogto. Waa habeen aynu iba furayno koob uu inoo soo diyaariyey xildhibaanka soo socda, waxa weeyaan Xildhibaan Idris Yuusuf Yaasiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah kolley inuu ka mid noqon doono xildhibaanada soo socda ee caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley sboortigu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay tahay in golaha deegaanku ay dhiirigeliyaan si dhallinyarta kala duwan ee caasimaddu ay u noqdaan qaar jir ahaan iyo haddii Ilaahay biidamkeyga leeyahay maskaxaanba caafimaad qaba. Marka Idris waxaan leeyahay, Idrisow, maanta waanu ku garab taagannahay, hadday maalinta codka noqoto iyo haddii mar kale ay noqotoba waynu wadaynaa insha Allah dadaaladaasi. Habeenkii kolley u horreysa noqon mayso, garoomo kale oo caasimadda ku yaallana tartan ciyaareedo kala duduwanoo noocan oo kale ah ayaa aynu ku soo bandhigi doonaa insha Allah. Kuna koobnaan maayaan kolley ciyaaraha oo qura ee waxaynu doonaynaa caasimaddan Hargeysa in heesihii dhaqanka ahaa ee batarka lahaa ee jaflada ahaa ee sayliciga lahaa in marka fiidka ay noqoto garoomo noocan oo kale ah lagu ciyaaro. Waxayna kolley qorshayaashaasoo dhammi ay ka mid yihiin golaha cusub ee caasimadda ee soo socda qaar ay hirgelin doonaan, siba Idris uu hirgelin doono. Wada shaqayn wanaagsan ayaanu leenahay. Sidoo kale dadka caasimadda magaaladan Hargeysa ee ballaadhan waxaanu doonaynaa daraf min daraf inaanu gaadhno ka guruub ahaan, isagoo nu hogaaminayo insha Allah xildhibaanku, si hadday tahay wacyigelin ay tahay aan nooga qayb qaadano oon ololaha nadaafadda ka qayb qaadano.
Musharaxa cusub ee shaaciyey tartanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Idris Yuusuf Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah Idriis Yuusuf Yaasiin oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan caawa halkan ku qabanaa koob kaasoo aan ugu talagalnay inaan dhallinyarada ku dhiirigeliyo. Sidaynu ognahay, jarka caafimaadka qaba ayaabay ku jirtaa maskaxda caafimaadka qabtaa. Waxyaabo badan ayaabaan doonaya in lagaga dagaalamo sidaynu ognahay, oo qabyaaladdu ka mid tahay. Aynu u baahanay isdhexgalka dadka bulshada. Marka koowaad qaban doonana maaha, marar badan oo kalena waan qaban doonaa. Aad baan u dhiirigelinaya dhalinyarta, mar walba garabkoogaanahay.